Warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal haatan ka socda deegaano hoos yimaada degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeyay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee xaquudirirka ee isku dhinaca ayaa weerar ku qaaday dhowr jiha kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaano hoos yimaada degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalka ayaa bilaabay duhurnimadii maanta, kaasoo u dhexeeyay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay ku dagaalamayaan eerida Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo halkaas la isu adeegsaday hubka qaybihiisa kala duwan. Ayaan weli wax faahfaahin rasmi ah laga bixi karin dagaalka khasaaraha uu geystay, iyadoo rasaastu ay ka dhacayso goobihii ay ku wada dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee arxanka daran ee khawaarijta ayaa halkaas ila ka madax bannaan. Waxay noo xaqiijiyeen inay khasaarihii weynaa lagu gaarsiiyey kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, welina ay jugta culus ka socota eeriyada Masaajid Cali Gaduud, taa ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, lana fili doono saacadaha soo aadan in lasoo afjaro si kadib howlaha guud looga warbixiyo. Balse maamulka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya ayaan faahfaahin rasmi ah ka bixin dagaalka ay galeen maanta kulana galeen kooxda khawaarijta ee gobolka hore sii dhacayo. Balse waxay wararku intaa ku darayaan in dagaalka uu barbar socdo duqeymo diyaaradeed, kuwa ay fuliyeen duqeynta diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida iyo kuwa saaxiibada caalamka, iyadoo bartilmaameed u ahay deegaano u dhow degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe lana duqeeyay. Ayaan weli khasaaraha ka dhacay aan rasmi aan la ogeynin. Kooxdu halkaas jab weyn ka soo gaaray duqeynta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diryanka ay maqlayeen duqeynta la eeganayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu duqeeyay deegaano u dhow degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe.